Cumar wuxuu dhashay sanadkii 1958-dii. Wuxuu ku dhashay Muqdisho, xaafadda Shibis. Cumar wuxuu ciyaaraha kusoo biiray oo heerka koowaad 1977-dii. Uu ku biiray mini basketka, kadibna wuxuu 78-diina wuxuu noqday heerka koowaad ee naadiga Wasaaradda Howlaha Guud ee Jenyo LLBB ee kubadda koleyga. Xulka qaranka wuxuu ku biiray Cumar sanadii markuu ahaa 1979-kii ilaa iyo 88-dii uu wadanka kasoo dhoofay. Wuxuu kaloo ahaa Cumar macalinka gabdhaha naadiga Jenyo. Uu qabtay sanadii 1983-dii ilaa iyo 88-dii. Sidoo kale wuxuu ahaa macalinka gobolka Banaadir wiilasha 1984-tii ilaa iyo 88-dii. Waxa uu qaaday naadiga Jenyo dhinaca wiilasha afar horyaal iyo afar Jaran Daawuud. Dhinaca gabdhahana uu macalinka u ahaa wuxuu qaaday afar horyaal iyo sideed koob Jenaraal Daawuud.
Cumar sanadihii ugu dambeeyey markaa muxuu qabanayay, mar haddii taariikhdaasi quruxda badan ee Soomaalida iyo kubadda koleygaba uu soo sameeyey?
Cumar wuxuu sidaa hore kugu sheegay wuxuu ka mid ahaa COS xiriirka Olombikada Soomaaliyeed. Waktigii hadda ugu dambeeyeyna uu wili wuxuu ahaa chef Jermanka oo Olombikada Soomaaliya u fadhiya dowladaha Carabta. Waxaa kaloo uu hadda damacsanaa inuu waddanka kusoo wareego, isagoo hadda dhowr bil, 2 bil ka hor uu waddanka kasoo noqday Soomaaliya. Uu rajeynaya inuu noqdo baarlamaanka Soomaaliya inuu ku biiro si uu isboortiga Soomaaliya u horumariyo dhinaca aqoontiisa. Waxbarashadiisa Cumar wuxuu uu noqday uu kasoo baxay jaamacadda Sidam, wuxuuna uu bartay accounting management, wuxuuna ka shaqeynaya Bankiga Dhexe ee Soomaaliya.
Waan garanay marka taariikhdiisii isboortiga iyo hankii siyaasiga uu Cumar lahaa labadaba, laakiin markaan u imaano qoyskiisii iyo caruurtiisii, maxaad nagala wadaagi kartaa?
Cumar wuxuu ifka uga tagay, Allah u naxariistee, 13 caruur ayuu dhalay, ay yihiin saddex wiilal, 10-na gabdhood ayuu ifka uga tagay, Allah u naxariistee. Cumar wuxuu ahaa qoys weyn uu ka dhashay oo reer Baarajab la yaqaano oo family sport ah. Aabahay, Allah u naxariista, ayaa wuxuu ahaan jiray guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha, kadibna wuxuuna mar haddana wuxuu noqday guddoomiyaha xiriirka ee kubadda koleyga. Wuxuu ahaa aasaasihii kubadda koleyga ee Soomaaliya. Marka familkaasu kasoo jeeda Cumar Baarajab, Allah u naxariisto.
Waa gartay, Allah u naxariista. Marka geeridiisa maxaa loo sababeynaya oo dhakhaatiirtii daweynaysay ay idin sheegeen?
Geeridiisii Cumar uu, Allah u naxariiste, cudurkii waxaa ku dhacay koroonaha, wuxuuna ka asiibay dhinaca sambabka ayuu ka asiibay. Marka taasaa lagu aaneynaya ina neefta dhibaysay. Muddo bil uu Soomaaliya kasoo noqdayna koroniha lagu sheegay. Marka muddo bil iyo xoogaa buu isbitaal yaalay, uu kooma ku jiray. Marka Ilaah baa saaka naga jeclaaday, alxamdulilah.
Kaasi waxa uu ahaa Cali Cabdulqaadir Baarajab oo u waramayey Cabdilcasiis Barrow.